Isimkii beesa fadee, wasiirkii beesa fadee, korneylkii beesa fadee, nabadoonkii beesa fadee, beesa fadee annaga dhulkii naga qabsatay. Dadkaan waxay u baahan yihiin marka koowaad cadaalad inay helaan. Qof walba wax uu xaq u leeyahay inuu helo. Dadkaan waxay u baahan yihiin ragcadda ay degan yihiin in loo difaaco. Dadka kale waxay u baahan yihiin waxa cadowga waa in loo sheego. Horta yuu yahay cadowga? Cadowga horta xaggee jira? Mid naga fogba ma mid leexyaalba? Yaan dhaweyd baa anigu intaan xilkaan lay magacaabin baan inaan laa ahaan jiray markaan wasiirka amniga ahaa. Wuxuu ahaan jiray isaguna wasiiru dowlaha amniga Koonfur Galbeed. Markaasuu wuxuu yidhi, aniga laga magacay markaa markii ugu horreysoo Baydhabo la gelayay wey. Markaasuu isoo wacaysaa, waxaa ku yidhi, "Cabdulqaadirow, meesha Baydhabo aad ka waran, see waxayda ka noqdeen? Ma federaalkii baa ka noqotay?" Arqarjoo waraan kuu sheegaa, uu yidhi, annaga federaalkii waxaan u soo marray la ogaa, 4.5 waxaan u soo marray la ogaa, baalkii laba saddex laba gobol iyo wax ka badan waxaan u soo marray la ogaa, jabadayadii aanaane waxaan u soo marray la ogaa. Maantoo aanu ka aqoon badan nahay oo ka xoolo badan nahay oo ka dad badan nahay oo meel walba aanu ku jirno, sidii 90-kii naloo qabsadaa naloo qabsaday. Sababta naloo qabsadayna waxay noqotay xabad ma ahayna, beesa fadee, isimkii beesa fadee, wasiirkii beesa fadee, korneylkii beesa fadee, nabadoonkii beesa fadee, beesa fadee annaga dhulkii naga qabsatay. Lacagta laysa siinayo oo dadka loo soo shubaya qaarkii oo la leeyahay ama gurigaaga dhibaatee ama dadkaaga dhibaatee, nimankaasay waxay ka qaaday dhulkoodii. Beesa fadee meel habaad inay meel dhow ku dhigayso, meel fog bay ku geynaysa. Innaga marka waxaa laynaga rabaa, maadaama aanu iscafinay, maadaama Soomaaliya marxalad xun marayso, maadaama Soomaaliya ay abaar inagaynu haystaan oo abaarihi aynu la soo tacaalinay, inaynu laba arrimood keliya ka shaqeyno. Soomaaliya waxbaynu la wadaagnaa, Soomaaliya ka mid baynu nahay, Soomaaliya waxbaynu la qorannay, Soomaaliya sharci baynu heshiis ku nahay, Soomaaliya waa umma Soomaaliyeed oo xaquuqaad bay naga dhexey. Laakiinse waxaa la rabaa Soomaali waxaynu kula heshiinay iyo Soomaali meesha wax la heshiis lagu yahay meel ku gaari lahayd inta la helayo ama ay hagaagayso, inaynu dhulka aynu leenahay ummadda Soomaaliyeed joogto, ma aha reer Puntland keliya, inta la helayo ummadda Soomaaliyeed ay joogto, intaan joogno inaan ku faracday.